Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon idin ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafeeda. Halkani waa maqal muqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee SR TV. Haatana kusoo dhawaada baahintii galabnimo ee wararka dalka. Qodobada aad ku maqli doontaana waxay: Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa sheegay in dib habeynta dhaqaalaha guudaha ay kordhin doonto doorka ganacsiga gaarka loo leeyahay ee dhaqaalaha. Waxaa socda madalo dood cilmiyeeda oo ku saabsan hirgelinta qorshaha canshuur ururinta ee sanad miisaaniyaedka 2016-ka. Waxaana madashaas ka hadlay Mudane Axmed Shide oo u sharaxay canshuur bixiyaasha dib u habeynta dhaqaalaha. Waxa uuna sheegay in dakhliga dowladda usoo xarooda uu yahay mid yar marka loo eego wax soo saarka guuda dalka. Waxa uu sidoo kale u sheegay in dib u habeynta dhaqaalaha ay kordhin doonto doorka ganacsiga gaarka loo leeyahay ee dhaqaalaha. Wasiirka ayaa sheegay in dib u habeyntu ay mudnaan gaar ah siin doonto wax soo saarka dalka, gaar ahaan dhanka deymaha. Waxa uuna tilmaamay in si wanaagsan loo heli doono deymaha ganacsiga gaarka loo leeyahay, iyadoo meesha laga saarayo deymaha ay dowladdu ku qaadan jirtay baaxadda weyn. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay si weyn uga shaqaynayso sidii loo dhisi lahaa guddi ka shaqeeya sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga soo gala. Dhanka kale, wasiirka dakhliga ee dalka ayaa sheegtay in dakhliga soo gala dalka uu saddex jibaarmay 5-tii sano ee u dambeysay. Waxayna sheegtay in sanadkan 16-ka lasoo xareeyay lacag dhan 513 bilyan oo biri, taas oo ka dhigan 96% qorshaha. Dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in 536 milyan oo dollar ay ugu deeqday gargaar bini aadantinimo wadamada ku hooseeya saxaraha. Uzra Zeya, oo xoghayaha guud ee amniga rayidka, dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka, ayaa sheegtay inay si wanaagsan u joogeen Kenya iyo Itoobiya oo ay booqashooyin badan ku tageen. Waxay tilmaamtay in intii ku sugnayd dalka Itoobiya ay kulamo wax koolaha la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Taye Atske Selassie, wasiirka cadaaladda iyo hay'adaha aan dowliga ahayn. Dowladda Mareykanka iyo saaxiibada bulshada rayidka ah ayaa tilmaamay inay Itoobiya kala kaashan doonaan arrimaha biniaadantinimada. Marka laga soo tago Itoobiya iyo Kenya, xoghayaha guud ayaa booqashooyin kala duwan ku tagtay dalal kala duwan oo Afrikaana sida Guinea, Mauritaniya, Mozambique, Nigeria iyo Gambiya iyo wadamo kale. Intii ay ku guda jireen booqashadooda wadamada, waxay la kulmeen hogaamiyeyaasha bulshada rayidka ah, hal abuura ganacsi iyo shakhsiyaad xoog leh oo ka shaqaynaya sida u abuuri lahaayeen xal midaysan si nolosha dadka kale ay u wanaajiso. Waxay xustay inay jiraan in ka badan 38 milyan oo qof oo ka barakaca guryahooda xaalado kala duwan oo ka jira wadamada ka hooseeya saxaraha. Sidoo kale waxay sheegtay in 30 milyan oo ka mid ah ay ku sugan yihiin dalkooda, 8 milyan oo ka mid ahna ay ka gudbeen xadka. Waxaa kaloo ay xustay in Itoobiya ay martigelinaysa in ka badan 1.8 milyan oo qaxooti ah oo ka kala yimid dalalka kala duwan. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday. Michael Oshikawa, agaasimaha qaybta ku biirista Ururka Ganacsiga Adduunka, ayaa sheegtay inay ku howlan yihiin siday uga jawaabi lahaayeen codsiga Itoobiya ee ah inay xubin ka noqoto Ururka Ganacsiga Adduunka muddo gaaban gudaheed. Wasiirka ganacsiga ee xidhiirka gobolka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Kassahun Gofe, ayaa sidaa ku sheegay fariinuu ku baahiya bogga uu ku leeyahay xidhiirka bulshada. Wuxuuna Michael Oshikawa kala hadlay hanaanka wadaxaajoodka xubinimada Itoobiya. Waxa uu tilmaamay in Itoobiya oo muddo dheer codsanaysa inay xubin ka noqoto Ururka Ganacsiga Adduunka ay hadda fulinayso dhowr dib u habeyn dhaqaale oo gacan ka geysan doona in si dhaqso ah loo dhammaystiro hanaanka wadaxaajoodka. Sidaas darteed waxa uu tilmaamay inuu ka guda jiro dib u eegis lagu sameynayo dukumentiyada loo gudbinayo shirka shanaad ee koox shaqeedka si loogu daro siyaasado badan oo dib u habeyn lagu sameeyey. Dhankeeda, agaasimuhu waxay sheegtay in dib u habeynta dhaqaale ee ugu dambeeyey ay fursad wanaagsan u tahay hanaanka xubinimada Itoobiya, oo ay ka mid tahay siyaasadda iyo arrimaha sharciga oo ilaa hadda loo arkay inay yihiin caqabado. Sidoo kale waxa ay sheegtay in Ururka Ganacsiga Adduunka uusan noqon doonin mid dhammaystiran haddii aysan Itoobiya ka qayb qaadan. Waxay sidoo kale tilmaamtay in taageero farsamo ay ka geysan doonaan dhanka xoghaynta si wadaxaajoodka loogu dhameeyo muddo gaaban. Wadahadalka gaarka ee joogtada ee Afrika oo ku saabsan caafimaadka, nafaqaynta dadka iyo xakamaynta daroogada ah ayaa lagu qabtay Addis Ababa. 32 wadan ayaa ka qaybgalaya wadahadalka oo halkudhig looga dhigay horumarinta caafimaadka Afrika, caafimaadka caalamiga ah, nafaqaynta dadweynaha, xakamaynta maandooriyaha, ka hortaga dembiyada iyo waxbarashada. Waxaa la filayaa in dukumentiyo badan oo shaqo oo la xiriira caafimaadka, nafaqaynta dadka iyo xakamaynta daroogada lagu ansixin doono madasha si waafaqsan ajendaha horumarinta Afrika. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro iyo Ka kala socday 32 dal, waxaana sidoo kale ka qayb galay wakiilo, madax iyo khuburo ka kala socotay qeybaha kala duwan ee Midowga Afrika iyo ururada la shaqeeya. Dhinaca Itoobiya waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale iyo qeybaha ay khuseyso, sida lagu sheegay xogta wasaaradda. Hagaag daawadayaal, haatana guud ahaanba waxaanu intaas kusoo afmeeraynaa baahinteennii galabnimo ee wararka dalku waa si toos uga dheehanayseen telefishinka deegaanka Soomaalida ee SAR TV. Waxaan idinla socodsiinaysaa ugaa Muntaha Xasan. Intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaan ku dhaafnaysaa siya nabadgelyo.